Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka digay qorshe laga damacsan yahay ciidanka Eritereya ku maqan. War la yaab leh oo uu ka soo saaray arrintan iyo xogo muhiima oo laga helayo Asmara ayaa sheegaya in ciidankaasi Soomaaliyeed kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaariyeen qorshe khatara. Sheegaraya warkan weyn, Soomaaliyay, oo wadagaarasiiya bulshada idinka oo guruub walba ku tuuraya. Sida uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa socda qorshe khatar ku ah qarankeena oo laga damacsan yahay ciidanka Eritereya ku maqan, waxaana loo rarayaa dal kale oo aan Eritereya ahayn, halkii la doonayay in gudaha Soomaaliya lagu soo celiyo oo ay ka qayb qaataan qorshaha dagaal ee Al-Shabaab waddanka looga xoreynayo. Warbixintan ayaan idin kala wadaagi doonaa xogta uu bannaanka keenay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay qorshe weyn oo bulshada Soomaaliyeed khatar ku sii ah ay abaabulayaan, islamarkaana ay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed ciyaalkooda iyo dhallinyaradii ay ka dhor sugayeen inay waxu taraan qarankooda dowlado shisheeye oo kale gacanta loo sii geliyo. Balse marka hore sheegaraya warbixintan oo kusii faafiya dunida meel walbana gaarsiiya qaybta faallada idinka oo nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa afka furtay isaga oo soo bandhigay qorshe khatar ku ah qaranka oo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leeyihiin ciidanka Eritereya ku maqan, oo bilihii lasoo dhaafay hooyooyinka iyo waalidiinta dhalay carruurtaasi ay ka dhor sugayeen in dalka dib loogu soo celiyo. Sida aanu ka elnay xogo kala duwan, dowlado kale ayaa loo sii gudbinayaa ciidankaasi, iyadoo saldhig looga diyaariyey waddanka Imaaraadka Carabta. Sida aanu xogo kala duwan ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan safar qarsoodiya ku tegay magaalada Abu Dhabi ayaa markaasi waxa uu diyaariyey qorshihii ciidanka Soomaaliyeed loogu rari lahaa wadamada Imaaraadka Carabta iyo Yemen. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ciidankaasi sheegtay inay iyagu gacanta ku dhigayaan lana wareegayaan ayaa la sheegay inay saldhig militari uga diyaariyeen duleedka magaalada Sanca ee waddanka Yemen, halkaasi ay sidoo kale ku xariirsan tahay koox jabhada oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu aas-aastay inaguna tala gashay inay kula dagaalanto kooxda lagu magacaabo markaasi Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalamaya. Arrintaas oo uu sheegay taliyuhu in ciidanka Soomaaliyeed laga yaabo in qorshahaasi khatarta loo adeegsado lagana dagaalgeliyo dalka Yemen. Sababta ciidanka dalka loogu soo celinayahay ayuu taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka sheegay inay tahay dhaqaale la-aan dowladda Soomaaliya ka haysata arrintaasi, maadaama dowladda Eritereya ay lacag malaayiin dollara ku leedahay ciidankan. Eritereya ayaa dalbatay lacagtaasi, waxayna dowladda Imaaraadka Carabta oo ka faa'iidaysanaysaa dhibaatada Soomaaliya ka haysata bixinta dhaqaalahaasi ay go'aansatay inay duruuftaasi ka faa'iidaysato oo ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ku qancido inay dhaqaalahaasi ka bixido, ciidankaasna loo wareejiyo Imaaraadka Carabta gacankuhayntooda, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta laga baqdin qabo inay dagaalka waddanka Yemen ka socda ee kooxda Xuutiyiinta ay kula jiraan dowladaha isbahaysiga Carabta ee ay Imaaraadka iyo Sacuudigu hogaaminayaan ay markaasi ka howlgeliyaan, islamarkaana dagaalkaas ay ciidanka dowladda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan kana dagaalamaan waddanka Yemen.
Shagaraya xogahan qaybta falaha nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.